Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in 20 degmo oo dalka ka mida ay wajahayaan dhibaato ka dhalatay daadad ku rogmaday. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in magaalada Beledweyne ay ku dhifteen fatahaado xooggan dunyada. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in magaalada Ceeldheer ay ku dileen sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa. Madaxweyne Deni iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka maamulkaas. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta dhagaysatay eedeysanayaal racfaan ka qaatay xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in tiradii ugu badneed oo carruura ay ku geeriyoodeen duqeymaha ay Israa'il ka geysatay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara war soo saareena caawa Farxaan Maxmed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan deegaano ka mid ah gobolada dalka, kuwaasi oo ay ku rogmadeen daadad xooggan iyo roob saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka iyo deegaanka, kuwaasi oo la sheegay in magaalooyinka qaar ay wajahayaan xaalad bini-aadanimo dadka ku dhaqan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ka hadla saameynta uu yeesha roobka fatahaadaha watay ee ka da-aya qeybo badan oo gobolada dalka ka mid ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in meelo badan oo gobolada dalka ay kala xiran yihiin isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib saameynta ka dhalata roobka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in 20 degmo oo ka tirsan gobolada dalka ay wajahayaan dhibaatooyin ka dhasha daadka roobka uu wato.
Saacaddan aan hadlayo roobab baa jira, daadadka jiraay waxay saameeyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo Soomaaliyeed. Nus milyan Soomaali ah ayaa bannaanka tuban oo guryahoodii ka baxay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caawa bannaanka ku umulaya. Waxaa la soo darsay oy la nool yihiin baahi, dhaxan iyo roobkii iyo hooy la'aan. Waxay la nool yihiin dhammaan wixii ka dhalan jiray daadadka, hadday tahay shuban biyoodkii oo ka dhalan jiray, cudurradii dee aan garanayno, shuban biyoodkii, malaariyadii, kaneecadii dabcan, iyo qaniin kale oo ah masaskii, oo runtii meelaha qaarkood dadka xataa hadda ay jiraan dad ay cuneen masaskaas. Waxaa kala xidhan magaalooyin Baardheere, way kala xidhan yihiin shacabka qaybtaa iyo qaybtaa. Waxaa laga yaabaa ardaygii maalin dhoweyd baxay inuusan gurigiisa, guriga hooyadiis ama aabihiis ku soo noqon karin. Maxaa jira? Biyihii baa xidhay. Waxaan u ordaynaa oon ku dadaalaynaa sidaan u heli lahayn doome isu gudbiya dadka. Markaasay waxay keentay in helicopter ay Xamar looga qaado oo meeshaas lagu geeyo. Waxaa kala xidhan Luuq, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Doolow, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Baydhabo, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo oo dalka ka mid ah. Waxaa halisoon cabsi weyn ka qabnaa hadda in webiga Shabeelle uu yimaado oo uu dadka ku qaado magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhacaa webiga jiinkiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan meelaha webiga iyo badaha ay u dhow yihiin, iyaga oo ka digay in roobka uu daadad samayn karo.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay webiyada dalka. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa qaylaan xooggan ka muujiyey fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta Ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka qaar ee gobolkaasi iyo deegaanada ay ku goodoosan yihiin shacabka ku dhaqan gobolkaasi, isagoona sheegay in saameynta ugu weyn ay markaasi ka taagan tahay magaalada Beledweyne deegaanada hoos yimaada. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Waxaa gebi ahaanbaa isaga hayaamay qaar ka mid ah qoyskii tirada yaraa ee ku haray gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii biyaha webiga Shabeelle ay ku soo fateen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah qoyskii ku haray gudaha magaalada Beledweyne ayaa si halaaleel ah ugu ambabaxay xaafadahooda. Hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid ah dadka degan tuulooyin fogfog dooman loogu talagalay dadka ku godoonsan biyaha webiga Shabeelle ee tuulooyinka fogfog inay ku soo qaadaan si ay markaa gurmad ugu helaan. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Sufurow ayaa waxa uu sheegay in dadka intooda badan ay ka baxeen xaafadaha magaalada Beledweyne, balse ay u baahan yihiin gurmad ballaaran inay gaarsiiyaan hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo la diyaarshay dooman loogu talagalay dadka ku godoonsan dhulka fog si loo gaarsiiyo gargaarka ay ugu talagaleen doomankani. Maruu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Sufurow uu ka hadlay amuurtaasi ayaa waxa uu yidhi:
Reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, waad aragtaan biyihii waana soo gaareen. Ha la qaato dardaaranka ama hay'adaha samafalka ama dadka u saaxiibka ah barnaamijyadan oo waxaan ka soo shaqay jiray iyo maamulka. Waxaan taagannahay webiga bartankiisa, doontan oo ah saddexdii doomood oo hay'adda DRC sanad ka hor ay ku wareejisay hay'adda wasaaradda gargaarka, waagaasna ka qayb qaatay gurmadkii loo samaynayay dadkii fatahaaddu ay ku dhufatay. Falilahi alxamdu, hay'addii waxay diyaar u tahay mar labaad inay howlgeliso doomankii iyo wasaaraddii gargaarka. Annagoo maamulkiina aan goobjoog ka nahay, waxaan taagannahay webiga bartankiisii. Doontaani waa doontii saddexdii doomood mid ka mid ah ayaan galabta Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku soo dayno webiga, ayadoo ujeedku yahay dadka waqooyiga Beledweyne ilaa iyo Kabxanley, Deefow, Qooqane, Bacaad iyo wixii xagga ka soo xiga, dadka ku dhibaataysan in wixii gargaara ama loogu geeyo ama gargaar loogu fidiyo. Biyahani waa biyo aan wixii la arki jiray aan la mid ahayn oo zaa'id ah oo ka badan. Waa kuwii aan filaynay oon muddo dhowr bilood ka hor loo sidii loo yarayn lahaa khasaarahooda hay'adaha samafalka, maamulka iyo hay'adda gargaarkuba ay u diyaargaroobeen. Falilah alxamdu, biyihi xooggoodii annaga waxayna soo gaareen xalay toole. Dadka magaalada Beledweyne gudihiisa aad baa loo diyaariyey, waa la mobilayser gareeyey hay'adaha samafalka iyo maamulka. Waxaa Ilaahay nagu guulay inaan dadka intooda badan 90% aan magaalada ka saarna xaafadaheeda, meelihii loogu talagalayna dadka ay hadeertaan si nabada ku tageen. Inta harta dadkanina waxaan rajaynaa Rabbiga subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo inaan ka saarno biyaha, annagoo kaalmaysanayna hay'adaha ee samafalka iyo maamulka iyo dadka kale ee insha Allahu arrintaas inay garab ka geystaan aan rabno.
Fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa habeenka caawa si weyn waxaa looga dareemayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo lasoo sheegayo in biyuhu haatan ay bilow yihiin, balse ay xooggooda haatan ay ku soo fool leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Imaanshaha biyahani webiga Shabeelle ee ku soo fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli qoyskii deganaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ay u barakaceen deegaanada taagaga ah sida deegaanka Ceel Jaalle, Shiir Kaneeco iyo tuulooyin fogfog ee ku tirsan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud haddaan eegno, deegaanka Ceeldheer ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada deegaanka howlgal ay maanta ka fuliyeen ay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Cabbaas Garoobshe. Sida ay dadka deegaanka sheegeen, sarkaalkaasi ayaa si weyn loogu yaqaanay deegaanka, waxayna ciidamada deegaanka howlgal ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolkaasi gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo isna magaciisa lagu soo koobay Ilka Case, islamarkaana dadka deegaanka dhibaato badan u geysan jiray, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda. Howlgalkan oo maanta ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Ayay saraakiisha waxay sheegeen in markaasi ujeeddadii laga lahaa laga gaaray, islamarkaana halkaasi ay ku dileen sargaal sare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi, iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigeen isla sargaal sare oo dhibaato ku hayay dadka shacabka ah. Puntland haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la kulmay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen murunka ka taagan doorashooyinka maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan Garowe inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe waxa uu maanta ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. War rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa maanta lagu sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay qaabileen wakiilka gaarka ah ee arrimaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii mar walba ay Puntland u qaadan lahayd doorkeeda muhiimka ah ee lagu yaqaanay. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay xaaladda bani'aadantinimo ee gobolka Sool oo muddo ka soo cusboonaadeen kadib dagaalkii Somaliland lagaga adkaaday ee halkaasi muddada sanadka ku dhow ka socday. Sidoo kale doorashooyinka Puntland oo xaalad adag ay ka taagan tahay muddooyinkii u dambeeyena khilaaf xooggan uu ka taagnaa xukuumadda iyo mucaaradkuna ay isku haysteen ayaa looga hadlay kulankan ay maanta la qaadatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa la isla soo haqaaday arrimaha doorashada iyo sidii markaasi ay ugu dhici lahayd si nabdoon, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay xukuumadda uu hogaaminayo ay doonayso in doorashadaasi u dhacdo, sidoo kalena mucaaradku sida ay doonayaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay doonayso doorasho qof iyo cod in deegaanada Puntland ka dhacdo, balse wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ka codsatay in doorasho heshiis lagu yahay ay deegaanada Puntland ka dhacdo, isla markaasina laga fogaado wax kasta oo qalalaase keeni kara. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay markaasi qaabilaan madax ka socota beesha caalamka oo markaasi doonaysa inay kala hadasho xaaladaha deegaanada Puntland oo cakiran, gaar ahaan doorashada, iyaga oo markaasi madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ku booriyey in markaasi ay wax walba isku tanaasul ay ku sameeyaan sidii markaasi aan dhibaato ka dhalan karin ay ku qabtaan wixii markaasi bulshadu u dana oo ay doonayso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Siciid. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay eedeysanayaal racfaan ka qaatay xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad racfaan ah oo eedeysanayaal ay ka yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Raggan oo kale ah Saabir Xasan Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Aadan Maxamed Cabdi, Cumar Macalin Nuur ayay horay maxkamadda gobolka Banaadir ugu riday xukunno kala duwan. Aadan Maxamed Cabdi ayay maxkamadda gobolka Banaadir horey u fasaxday. Saabir Xasan Cabdulaahi ayaa horey loogu xukumay 3 sano iyo bilooyin xabsi ah. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa isna lagu xukumay 1 sano. Cumar Macalin Nuur ayaa isna sidoo kale lagu xukumay 1 sano. Raggan oo ka wada tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayay horey maxkamadda gobolka Banaadir ugu riday xukunadan, balse saddexda eedeysane ee lagu riday xukunada kala duwan ayaa racfaan ka qaatay xukunka hore ee ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, halka Aadan Maxamed Cabdi oo maxkamadda gobolka Banaadir ay fasaxday isna arrintiisa ay racfaan ka qaadatay xeer ilaalinta qaranka. Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo maxkamadda ka hor sheegay sababaha racfaanka ayaa sheegay in go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay horey usoo saartay 20kii bishii sagaalaad uu ahaa mid isku dhex yaacsan.
Sababaha keenay eedeynta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ee qodobada iyo qodobada eedda ay ku dhisan tahay. Sida saxda ah waxay ahayd, mudane guddoomiye, inay maxkamaddu su-aalo iska weydiiso dhacdada dembiga iyo qodobada eedda. Sidaas darteed, maadaama uusan waafaqsanayn qodobka 120 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, xukunkani wuxuu noqonayaa oo aan caddayn doonaa inuu yahay xukun baadila oo waxba aan waxba kama jiraan. Labo, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, xukunka maxkamaddu ma lahan asbaab sharciga waafaqsan, gaar ahaan qodobka 121 faqradiisa koowaad xarfihiisa ca, da ama e, ga. Afartaas xaraf ayaan caddayn doonaa inuusan xukunka maxkamaddu waafaqsanayn. Maadaamuuna waafaqsanaynna, waxaan ku xidhi doonaa ama uu yahay ama ay mararka qaar yihiin kuwo iska hor imaanaya asbaabta iyo xukunkiisu, waxaan ku xidhi doonaa faqrada labaad ee qodobka 121 xarafka a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sida aan sheegay, marka koowaad Xukunka maxkamaddu waxa uu ka kooban yahay 151 bog. Qaybta hordhaca ee xukunka laguma sheegin duruufaha ku xusan dhacdada loo haysto eedeysanayaasha, sida goobta falku ka dhacay, goorta uu dhacay, dadka loo xiray iyo cidda baarista samaysa. Qaybta hordhaca ah maxkamadda waxaa sax ahayd, mudane guddoomiye, mudanayaal, inay sheegto goorta uu falku dhacay iyo goobta uu ka dhacay. Xukunka maxkamadda kuma cad. Taasi waa ceebta koowaad ee xukunka maxkamadda uu leeyahay.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qaadaysay dacwad racfaan ah, taasoo la xiriirta xukunno maxkamadda gobolka Banaadir ee horey ugu riday rag ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeysan musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo ku tagrifal awoodeed.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in celcelis ahaan 10kii daqiiqaba hal caruur ah lagu dilo duqeymaha ay Israa'iil ka fulinayso magaalada Gaza. Agaasimaha oo warbixin siiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta duqeymaha ay Israa'iil ku hayso magaalada Gaza oo Falastiiniyiin badan ay ku go'doonsan yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay agaasimaha in isbitaalka magaalada Gaza uu yahay mid daawo la'aan, islamarkaana dadka ee halkaasi la geeyey ay yihiin kuwo xad dhaaf ah oo markaasi dhakhaatiirta isbitaalka Gaza aysan waxba ka qaban karin. Hadalka kasoo yeray agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku soo aadaya xilli tirada shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhimatay duqeymaha Israa'iil kor u dhaafayaan 11,000 oo qof. Guud ahaan warkii ood ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.